Masaa'ilka 12aad wuxuu leeyahay qofkii shaydaanka iyo ibliis inkira ka waran, maba jira yidhaahda. Dabcan shaydaan iyo ibliis ma jiro, waxay qasbaysaa jin ma jira inuu yidhahda, malaa'igna ma jirto, waayo wax kala hadhi kara maaha. Sababta lagu inkiro ibliis iyo jin lagu inkirana nafsi sabab baa lagu inkiraa malaa'igtana, waayo ma arka weeye, mana taaban kara, imana tusi kartid. Inkirka jiritaanka jin iyo ibliis iyo shaytaanna waa inkir nusuus badan oo qur-aanka la inkiraya. Masale cusubna maahane, waa masale falaasifadii hore iyo dad badan ay inkiri jireen wey. Waxayna ku fasiraan malaa'igtana naftu dareenkeeda khayrka iyo wanaaggana malaa'ig baa la yidhaahdaa, dareenka ay naftu leedahay xumaha iyo jacaylkiisana shaytaan iyo ibliis baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Laakiin khalqi ibliis iyo shaytaan la yidhahdo gaaru socdo ma jiro. Maxaa yeelay ma aragno, nooma muuqdaan, ma tilmaami karno, ma taaban karno. Haddii qaacidada hala raaca la yidhahdo waxaan iri qabanin gacanna taabanin oo dhan hala inkiro, culum badan oo basharku xataa ay ikhtishaafaadkoodii ay gaareen ku dareen baan la taaban karin. Caqliga aadamaha lama taaban karo, isha ma qaban karto, nafta aadamaha ku jirta ishu ma qabato, lama taaban karo. Wax badan buu inuu inkira qofkaasi noqonaya. Sidaas darteed mas'alada inkaarka jin iyo shaytaan baa jira kufri iyo gaalnimo wa, waayo waa mas'ale aayaadkii qur-aankii dhan bay lagu beeninayo. Ibliis baa saa yiri, ibliis baa inkiray, ibliis baa amar diiday, ibliis baa dhaartay o dhan waxba kama jira waay. Sheeko beenay oo wax beenoo sheeko baraley ah waaye. Taa weeye nuxurka hadalku. Marka waa kalimatu kufrin, waxaasi qofkaasi kufri buu ku dhacayo, wuxuu u baahan yahay in loo sheego waxaani kufri inay tahay intaan la xukumin, xujadana lagu oogo. Marka hadduu diidana dee qofkii kufri ku adkaystay bacda alcilmi iyo iqaamat alxuja xukunkiisii buu qaadanaya.